Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka Rays iyo wararka caalamka. Israa'iil weli waxa ay dhibaato ka wadaa ama xasuuq ka wadaa Gaza, iyadoo ay duqeysay goobo hor leh. Duqeymihii ayaa sii socda, waxaana geeriyooday arday, caruur aan waxba galabsan iyo dad kale. Stuudiyaha koowaad ee Rays TV waxaa igula sugan Cabdinaasir Xirsi Iidle oo si gaara Bariga Dhexe ula socda. Iidle.
Waa mahadsan tahay, Shucayb. Waa sax waaye, waa maalintii waxay kusii dhowdahay muddo sanada oo ay ka dhiman tahay 20 cisho wax ka yar dhibaatada Yuhuuddu ay ka wado gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Markaan hoos istaagna, dhibaatada ugu daran meesha ku dhacaysa waa magaalada Gaza oo ahayd meesha xuduntu ah dagaalkii bilowday 7da Oktoobar sanadii lasoo dhaafay. Waxaa lagu soo warramayaa dadka dhaawacmay oo ku dhow 100,000 oo qof in 22,000 oo dhin ka badan ay noloshooda isbedeshaba. Macnaha waxaa laga wadaa oo keliya, macnaha lixda lixaad oo uu qabo qof kasta oo dhaawacmay, 22,000 ka badan ayaa ku waayay xubnahooda mid kamid ah, mid gacan go-an, mid lug go-an, mid ishiga. Marka waxay bedeshay noloshoodii oo dhan. Marka waxaad arkaysaa sida disparate ama ay dhibaato ugu tahay dadkii ku noolaa Gaza ee masaakiinta ee carruurta haweenka ku badnaa inay lugahoodii iyo gacmahoodii iyo ay ku weynayaan dagaalka galay maalinkii 342aad, taasoo adduunka waxay ku tahay fadeexad weyn, saa hore u sheegnay. Dhinaca kale, waxaa la duqeysaa sheegtay iskuul ay dhigtaan dad danyara oo ku yaala bartamaha magaalada Gasha. Octoobartii marka dagaalku bilowday sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda waa markii sideedaadoo leeyahay ay duqeynayaan. Marka waxaa ku dhimatay 18 qof aa ku dhimatay meeshaas, oo xataa ay ku jiraan shaqaale ka mid ah hay-adda UNRWA la yihahdo, oo hay-adda Falastiiniinta qaabilsan qaxootiga oo la asaasay 1948kii markii dhibaato ba-an Yuhuuddu ay ka qabtay dhulka Falastiiniyiinta sanadkaas. Marka arrintan iskuulka ayaad waxaad moodaa in adduunka oo dhan iminka ay walaac ku abuurtay. Hogaamiyaasha adduunka oo dhan ayaa mar kale waxay cambaareeyeen duqeynta aan loo aabiyeelin ee Israel ay ka wado marinka Gaza iyo meelo kamid ah dhulka Falastiiniinta ee xataa la haysto. Waxay leeyihiin looma dulqaadan karo in la duqeeyo maalin walba oo la yidhaahdo waxaan la dagaalamaynaa Xamaas, haddana ay noqoto dhimashada iyo dhaawac marka la arko xarumo iskuul, xarumo waxbarasho, xarumo gargaar bani aadam laga bixiyo, xarumihii kajinka laga qaybinayay. Marka waxay kutusaysaa ayaanadu aan anaga wareynayay in dadkii oo la talaalayo cudurka laga talaalaya boolyada ama dabaysha ay duqeeyeen. Marka maalin maalin ka dambeysa arrintu waa ay sii socotaa. Israa'iilna waxaad moodaaba beesha caalamka inay dhagaha ka fadhiisatay. Marka hay-adihii gargaarka ee ka shaqeynayay reer galbeedka u badnaa Jarmal ayaa hadda waxay gacan ka taagan, waxay leeyihiin annagu dhibano uma noqon karno duqeyn ay Israa'iil ka tiraado maalin kasta. Maalin waxbay daaweynayaan, waxaa lagu soo tuurayaa rokodyo, waxaa lagu soo tuurayaa bambanooyin waaweyn oo diyaarad laga gano, diyaarado Maraykan lagu farsamayo. Marka arrintu way ay sii socotaa, way sii qaraanaysaa maalin maalin ka dambeysa. Waxaad moodaa inay sii afjarmayso dhinacii diblomaasiyadda oo aad iyo aad u hooseeyo. Wadamadii dunida cambaareyntaas oo keliya ayay hadda kusoo arortay. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayay hadalkii ugu dambeyn kasoo yeeray oo uu ku cambaareynayo Yuhuudda dagaalka aan loo aabiyeelin oo maalin walba ka dhacay marinka kasta. Waxaa kusoo labeeyey hogaamiyaasha Yurub ama EU-da loo yaqaano, oo iyagu la rumaysan yahay intooda badani inay Israel dhinac ka taagan yihiin. Haddana hogaamiyaashoodu waxay cambaareynayaan duqeynta loo geeytay iskuullada iyo xarumaha waxbarashada ee ku yaalla magaalada Gaza. Hay'adda u qaabilsan gargaarka, hay'adda la yihahdo World Health Organization oo caafimaad ku qaabilsana, iyaduna waaba midda soo bandhigtay maanta in 22,000 oo qof oo ku dhaawacmay dagaal Gaza ay lixaadkoodii wada beeleen, taasina ay tahay qof nolosha ka qoosin oo qarka u saaran yahaba, oo haddii xataa dagaalka la joojiyo xitaa inaysan kusii noolaan karin oo ay kusii noolanayaan humiliation iyo wax dadku iyo soo dhibaato biniaadamnimo wadan inay la soo gudboonaanayso. Dhinaca kale waxaa aada looga dayrinayaa oo la saadanaya oo Qaramada soo saarta shalay, haddiiba la joojiyo dagaalka Gaza, intay qaadan kartaa magaalada in dib loo dhiso? Markay ugu yaraato waxaa la qiyaasay 2040ka xataa dhismuhu sii socon doona. Waxaa la sheegay ka badan 40,000 oo miino ama walxa qarxa ah in magaalada Gasha keliya inay gudaha ku jiraan. Waxaa la qiyaasay muddo 15 sano ah in bixitaankaas, macnaha ilaa waa wax qarxa oo aan qarxin weli oo ku jira dhulka hoostiisa, 15 sano inay ku qaadanayso hay-adaha miino baarista inay xataa kasoo baxeen inay ku adkaa doonto. Marka waxaad arkaysaa xaaladda Gaza way kasii daraysaa maalin maalin ka dambeysa. Shacabkuna oo Falastiinna waxaa loo qoraba umalaysaa in maalin walba Yuhuuddu ay gumaado.
Marka tirada meeqay gaaraysaa shaqaalaha UN-ka ee waxyeeladu ay ka gaartay intii dagaalka?
Waa ka badan kuwaas, 200 ka badan, lakin hadda waxaa lasoo warinaya shaqaalaha hay-adda UNRWA la yihahdo lix ka mid ah in la dilay maanta oo keliya.
Marka waxaa aragtaa marka inaan loo aabayeelin. UNICEF wax laga dilay, UK wax laga dilay, Jarmalka laga dilay, qaramadooda laga dilay. Marka dhimashada dadka gargaar ka shaqeeya qaraamadooda 200 waa ka badan yihin.
Waa gartay. Dagaalka inta uu socdo sanadkii waxaa ka haray 25 cisho oo keliya inuu sanad jirsado, welina xal waa la la'yahay. Maxay tahay sababta ugu weyn?
Sababta weyn waxay tahay dee looma soo jeedoba. Hadda waxaa lagu marsiinayaa toddobaadka lasoo dhaafay Maraykan waxay soo jeeday xabajoojin hirgasha oo Yuhuudda ogolaatay, waxaa diiday Xamaas. Marka waxaad maraysaa wadamadii taageerayay Xamaas oo sida Jordan oo kale iyo waddanka la yidhaahdo Qatar oo kale iyo waddanka la Masar oo kale in ay hadda focuska indhuhu caalamkuna ku jeedo ururka Xamaas. Xamaas waxay rabtaa xabajoojin oo wax walba sayta loogu heshiiyo oo dhasha xal waara, laakiin xabajoojin dan laga leeyaho afar Yuhuud oo meel haysta la raba in la kala wad iyo xoogaa maxaabiista inta la isku weeraarsado la dhaho waa dhamaatay. Taas ka soo horjeeda hogaamiya ururka Xamaas. Waxay rabaan xabajoojin waarta oo miro dhasha oo ninka Falastiiniga hadda kolley wadad badan waa laga laaye inta hartaa inay nolol raaxla ku noolaadaan.
Waa gartay. Halkee marayaan talaalkii carruurta?
Carruurta talaalka hadda waa la joojiyey. Shalay maadar hadda inuu bilowda la rabay, haddana diyaaradihii dagaalka Israa'iil duqeynta bilaabay, iskuuladii la duqeynaya. Hadda maxaad umalaysaaba meel gargaar bini aadan laga bixiyaba. Jarmalka hadda wuxuu qadiyaan ka taagan yahay, wuxuu leeyahayba waxba ma samayn karna, waxaana dhibanayaalaan nahay oo duqeyn Yuhuuddu ay ka samayso Marinka Gaza, saraakiishiina caafimaadka ma lagu aamini karo. Marka hadda waxay qasbaysaaba haddii arrintan sii socoto in xataa hay'adaha gargaarka ay ka baxaan Gaza.